Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jabkii baarlamaanka Urdun ka dhacay iyo Sacuudigu arrintaa ka caraysan waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala, videogana waan ila wadaagi doonaa. Sidaasoo kale Canada oo diiday ama kansashay 30 shati ama license oo shirkado hub markaa u gudbinayay Israa'iil, tana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale Ruushka oo dhaaranaya wuxuu leeyahay ileen Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay isku raaceen in 1.5 bilyan, adiga 1.5 bilyan oo lacag ah, weliba hub iyo wixii lamidka isugu jira, ay siin doonaan Ukraine. Marka Ruushna wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay bal biidn illahi tacala la yaabka badan aanu tegaynaa. Sidaasoo kale arrintan xaqiiqatan la yaabka leh ayaan ku bilaabaynaa. Waxaa la leeyahay bravo Masar, Masarey meel fiicanaad maraysaa. Masar hooshii Maraykanka uu u dirsaday ama laga rabay way fulisay. Sidaa darteeda waxaa loo fasixi doonaa 225 milyan oo dollar. Maxaa bravo Masar ayaa ka dhacday arrintaasi. Intaanan kuwan kale aanan gelin, aan isdul taagna hal mar. Guud ahaan Maraykanka waxa uu u ballan qaaday Masar inuu siinayo 2020-kii 1.3 billion, 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu u ballan qaaday xilligaasi. Marka lacagta inteeda badan macnaha waxaa loo xayiray, ama badankeeda iska dheh, waxaa loo xayiray adiga xuquuqul insaan iyo maxaabiista adiga siyaasiyiinta ay ku sameeyaan sidaa iyo sidaa wixii lamidka ah. Kadib arrintanaa dhacday, dagaalkan, dagaalkee kii Gaza. Masar marka masaalixda Maraykanka maadaama ilaalisay kana soo baxday howl badan oo Maraykanka dabcan ka filayay, weliba expectationka yani sida uga filayay ka badanna ay samaysay, sidaa darteeda Congresska Maraykanka wuxuu ogolaaday in loo fasaxo 225-ta milyan. Okay, arrinta la yaab kale waxay tahay marka Blinken iyo guud ahaan Maraykanka waxay iska indhatireen marka dhibaatadii xabsiyada ka dhacayay iyo xuquuqul insaanka wax alla wixii lagu eedeynaya Masar. Tusaale ahaan matalan Turkiga, European Unionka waxay ku sheegaan oo ay ku haystaan inaynan weli adiga sidii la rabay aynan ahayn marka ay noqoto sida dowladda ay ula dhaqanto mucaaradka gaar ahaan. Yacnihi waxay leedahay adiga ama ay dhahaan, yani ay Turkiga ku eedeynayaan mucaaradkaad kuustaan ama wax ku samaysaan ama kada iyo kada iyo xur ma ahan iyo wixii la midka ah. Masarna waxyaalaha lagu haysta waxay ahayd yacnihi adinkana sidaas kala samaysaan, weliba maxaabiista sidaa u gashaan. Laakiin waxay leeyihiin dadka falanqayaasha ah wax ka jira ma lahan, waxa oo dhan waa iska hadal iyo sheeko iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay cid alle ciday rabaan ama ay doonaan way taageeraan, ilaahow hadday malaayiin dilayso, keliya dantooda hadday ka arkayaan. Marka Masar sababta hadda loo siiyey lacagtan ama loogu fasaxaayo waxay tahay inay Israa'iil difaacday, sidaasaa la leeyahay. Waa kaasa qoraalka oo kaamil ah. Ayib, sidaasoo kale aanu imaano Xamaas. Hadalkan ama guud ahaan wadahadaladii waa tay joogsadeen Xamaas iyo Israa'iil, laakiin Israa'iilna shuruuday cusboonaysiinaysaa ay keenaysaa. Dhinacana Xamaas waxay leedahay wax ka jira haba yaraatee shuruudahaasi aan aqbalayna ma laha. Haddii shuruudihii lagu heshiiyey horay oo kay ay dhahday Israa'iil, anagana diyaaraan nahay, waxaan 100% taageersannahay, ay leedahay Xamaas, yacnihii shuruudihii hore loogu heshiiyey Julaay iyo wixii ka dambeeyey ayadoon waxba laga bedelin. Kow, inay ciidamada Israa'iil ka baxaan guud ahaan Gaza, sidaasoo kale xabad joojinta ay noqoto mid kaamil ah. Haddii shuruudahaasi labadaana ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin ay ogolaato Israa'iil, kuwii horena waxba lagu soo darin, waxyaalahan maalin walba uu Netanyahu ku soo daraya haddii laga joojiyo, diyaaraan nahay. Taana Xamaasaa dhehaysa.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Ayib, Ruushka iyo dhaartiisa aan u imaano. Waa qoraal dheer, aada u dheer. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dabcan waxay tageen, weliba wasiiradooda arrimaha dibadda, Ukraine, caasimadda Kiev ayay tageen.
Hadal kadib iyo adiga baarid kadib iyo wixii lamidka, weliba safar dheer uu ahaa oo tarin ay ku tageen 9 saac meelahaas uu qaatay miya, adiga meelay adiga indhindheynaya wixii lamidka ah, inkastoo 100% aan la shaacin. Kadib markay tageen oo shirkii jaraa'id ay qabteen, markaas aan la shaaciyey. Ayib, waxay shir jaraa'id qabteen ayagoo dhahaya: "Waxaan Ukraine siinaynaa 1.5 bilyan, weliba waxaan siin doonaa hubka ama gantaalada khaaska ah ee aan markaa annaga ilaashano, adiga meelaha qaarkiisa gaarayaan siinaynaa." Ruushka arrintaa markay soo baxda wuxuu yidhi: "Okay, soo siiya. Markaa siisaan, annagana waxaa naga ballan ah cid alle cidda idinka idinka soo horjeeda inaan idinku hubayno, weliba gantaalada aad idinka inta badan ka khaylisaan, dhahdaan Ruushka waxaa sameeyey, Ruushka kaasi, inaan annagana bixin doono." Macnaha ma ahan annagaa isdagaalayna. Caalamka u fiirso waxaa ka socda, ama muhiim ma ahan in laba qof ay isku dhacaan, laba dowlad ay isku dhacaan. La adiga ma rabtaa dowladdaasi cadowgaada ma tahay? Haa, ku hubay mucaaradkeeda. Sida caadada ah dowladda Soomaaliya sida lagu jabiyey, mucaaradkeeda ayada ayaa loo soo hubeeyey keliya, waa intaas. Mucaaradkeeda marka lugaa isugu dhuftay. Hadda Etoobiya tusaale ahaan, taariikhda ka socota dhexdeeda, dagaalada ka socda, dowladda Soomaaliya ayadoo daciif ah waxay awoodi kartaa, waa haddii dabcan istaraatiijiyad ay jirto. Istaraatiijiyad dabcan ma jirta, laakiin oo keliya waa un iska hadal iyo kada iyo social mediahaas iyo wixii lamidka ah. Hadday istaraatiijiyad jirto, yacnihi Etoobiya waxaa la taageeri karaa ee dowladda Soomaaliya ay taageeri kartaa, ayadoo weliba daciif ahaan kuleeyahay, waxay taageeri kartaa kuwan Amxaarada ah ama Tigreega ah ama Oromada ah ama iyo waxaa doonta sheeg ayay taageeri kartaa. Hadda ja waxayba bilaabeenba, yani Abiya iyo qoladiisa, saraakiisha Itoobiyaanka waxay bilaabeen inay dhahaan yani ONLF iyo qoladaasi iyo qoladaasi Masra soo samaysay oo kada. Yani si waxaad u malaysaa in Soomaalidii pressure la saarayo hadeertan, oo Amxaaradii maadaama laga adkaan waayey dagaalamayaan, weliba ay ciidamadooda meelo badan qabsanayaan, Tigreegii sidaas oo kale, Oromadii aan la iska celin karin, Soomaalida in la rabo yani in madax laga qabsado. Hadallada dhammaan u fiirsada militariga Itoobiyaanka ay jeedinayaan, dhammaan sidaas ay leeyihiin. Macnaha Soomaalidiina waxba dabcan ka soo haray: annaga Soomaali ma nihin, annaga Etoobiyaan nahay, annaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War imisaa laidin gumaysanaya? Amxaara diiday gumaysi, Tigree diiday gumaysi. Masaalixdiina ilaashada, yaan dabla idinku darin. Maalin walba adinka ha noqonina kuwa victimska ah oo un mar walba dowladdii timaada, xisbigii yimaada. Ilaa waxaan arkay, wallaahi, wax laga naxo. Macnaha waxaa Soomaalida dhaqankeeda lagu rogayaa kii Amxaarada, waxaa la barayaa, aad arkaysaa, ama gudaha meelaha ay Soomaalida joogaan lagu dabaaldegaya heesihii Amxaarada, laisruxaya. See waxu jiraan? Almuhim, mawduucana maahan, laakiin naga soo dhexgalay. Waxaan u gudbaynaa dhinaca kale, Canada iyo sida ay ayadana u raacday wadamo badan ay Norway ka mid tahay, Ingiriiskana uu ka mid yahay. Macnaha 30 permit ama shati license ayay kansalaysaa oo shirkada dabcan Israa'iil hubka geyn jiray oo laakiin Canadian ah. Macnaheedu waxa weeyaan Canada waxay raacaysaa waddadaasi oo ah in hub Gaza hadda kadib lagu garaaco aynan ayada bixin doonin. Arrintan hadday suuro gasho, waxaa meesha ka bixi doona, nacam, waxyaalo badan oo Israa'iil ay isticmaasho hadda, ay Gaza u isticmaasho. Ogow, hubka marka lagu leeyahay ma ahan keliya diyaaraddan ama gantaalkan. Gantaalka in la sameeyo ama diyaaraddan in la sameeyo caalamiyan, waxaa laga yaabaa inay shan dowladood, lix dowladood ka qayb qaataan oo midba qayb ka mid ah uu haayo, laysku darsado. Sidaa darteed arrintan xataa waxay saameyn ku yeelan doontaa hubkii Maraykanka Israa'iil uu siin jiray, maxaa yeelay qeybo ka mid ah shirkadahana sameeya. Ayib, dhinaca kale aan usoo gudubno baarlamaanka Urdun iyo suuxdintii iyo naxdintii argagixii ka dhacay maanta iyo Sacuudiga si uu arrintaa uga caraysan yahay. Hal mar videogan. Ninkan waa xildhibaan hore, sanado badan ayuu baarlamaanka Urdun ka mid ahaa. Ma filayn, weliba waa dadka adiga Israa'iil iyo xogaa adiga u janjeera, ma filayn marka in laga reynayo. Natiijadii marka lagu dhawaaqay, hal mar ila fiirsa aan kusoo celiyo. Waa uu suuxay, ma hadli karo, yani saanuu leeyahay bas keliya, macnaa waa isku dardarsamay. Yani kursiga asagaa is siiyey, intaasoo sano ayuu ku fadhiyey, maanta waxaa laga qaaday marka asaga iyo koo kale iyo koo kale iyo yani waxaa kusoo baxay rag lagu tilmaamaya inay Ikhwaan Muslimiin yihiin. Asaga marka iyo raggii kale midaaba ooyaba, yani inkastoo kaasi dabcan macnaha aad arkayso inuu qof dharbaaxayo lama soo saari karo dabcan, laakiin midkan saasuu asaga dhan sadma, yani argagax, naxdin ayaa ku dhacday. Okay, raggan waxaa lagu eedeynayaa marka ay kursigooda ku waayeen, Sacuudiga naftirkiisana ay sheegayaan, Alcarabiya ay sheegaysaa in dabcan ay yihiin kuwo marka Israa'iil u janjeera, dhinacan kalena qoladii kuraasta ka qaaday oo kaga raysay inay yihiin qolo Falastiin iyo qadiyadeeda iyo macnihii aada u taageersan.
Okay, Alcarabiya hal mar aan shidna marka.
غير مسبوقة، حصد إخوان الأردن ما يصل إلى تقريبا خمس مقاعد مجلس النواب. أظهرت النتائج الرسمية حتى الآن حصول حزب جبهة العمل الإسلامي، وهو الجناح السياسي لتنظيم الإخوان في الأردن، على تقريبا 31 مقعد.
Macnaha waxaa la yaab leh marka qaarkiis idaacadahan Ingiriiska aad ku arkaysaa Maraykanka iyo marka ay ka hadlayaan dhaawacyada Gaza ama dhimashada Gaza, waxay leeyihiin intaas intaasaa dhimatay, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee Gaza, taasoo Xamaas ay kontroolaan. Macnaha waxaa la rabaa in la dhaho yani meedadkaasi shakiyaa ku jira, maadaama Xamaas argagixiso ay yihiin, ayagaa sheega oo kale. Hadda hadalkan Alcarabiya ay tabinayso waxay leedahay shan ayaa ku guuleysatay baarlamaanka Urdun oo Ikhwaan Muslimiin ah. Ikhwaankaasoo weliba qoladaasi waa garabkooda siyaasiyiinta ah. Yani waxaad u malaysaa garab military inay leeyihiin Urdun. Yani say waxu jiraan, bal ha sii socoto aha.
من مقاعد مجلس النواب البالغ عددها 138. هذه النتائج لم يحصدها الحزب في تاريخه على الإطلاق وفقا للأرقام. كانت التوقعات أنهم يستطيعون أن يتقدموا، خاصة مع الحشد الكبير.
Macnaha waa loo maleynaya inay reen doonaan maadaama yani Falastiin ay la tacaatufaan, ay la jiraan iyo wixii lamidka ah, laakiin la isma dhehaynin inay sida raggan waaweyn ay uga qaadayaan oo wixii lamidka ah. Marka waana garabkii siyaasadda ee Ikhwaan Muslimiinka. Yani Urdun ma jiro haba yaraatee garab hubaysan, laakiin waxaa laga dhigayaa garabyo inay jiraan, garab siyaasiyiin ah, garab hubaysan, garab kada. Tacliiqaadka ama dadka falanqeeya waxay leeyihiin Alcarabiya markan shaatiga caadiga u baxsanaysaa, macnaa waxayba u dhowdahay inay u hadasho yani sida idaacadaha Israa'iil u hadlaan oo kale. Balse ay kula tahay arrintaasi? Intaas ayaan kusoo koobaya, waa hadaladii ugu dambeeyey. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.